Xogayihii hore arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwe Faadumo Siciid, oo haatan ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa waxay maanta si adag ugu jawaabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo dhowaan sheegay barnaamij lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliya inay qayb ka noqon doonaan dhalinyaro kasoo kala jeeda Somaliland, kuwaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu magac dhabay gobolada kala Boorama, Togdheer, Hargeysa iyo Laascaanood. Waxayna Marwe Faadumo Siciid hadalka ra-iisul wasaaraha ku tilmaantay mid aanu u meeldayin, islamarkaasina arrintaasi aanay ahayn wax suuroobaysa.
Wallaahi de maxaa ahayd, waxaan ku arkaa un hadday ku maalgelinayaan da caruurtoodii oo ay dee caruurtii Soomaaliya ay ku maalgelinayaan, taas xor bay u yihiin. Waxa weeyaan dee siday doonayaan bay ka yeeli karaan Somaliland. Laakiin dee waxa weeyaan waa afgabaadsi uun. Mar kastaba way yidhaahaan Somaliland way ka tagtay, way ka baxday, dhallinyaradeedii iyo maxaa ahayd iyo haweenkeedii iyo odayaasheedii iyo islaamahoodiiba de waa reer Somaliland. Ciddii maalgelinaysaana de Somaliland bay maxaa ahayd imanayaan. Waa hay-aduhu hadday yimaadaan Somaliland bay ka maalgelinayaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha jooga Muqdisho waxa ku filnaada bal kuwiisiibaa dayacan, kuwiisiibaa maxaa ahayd koba meel gidaar joogo, gidaar jiifsanaya. Waxa weeyaan derbi jiifkiisa iyo dhaqan celintiisa iyo wixiisaa kale iyo carruurtaa masaakiinta ee badda ku dhimanaysa, de bal maxaa ahayd kuwa ha ku filnaado. Somaliland iyadaa ku filan carruurteeda. Wixii aan u qaban karaynana waan u qabanaynaa, waxay dowladdu u qabanayso, wixii hay-aduhu keenayaan, intaba annakaa xor ah. Laakiin de maxaa ahayd, maxaynu samaynaa? Dad doonaya inay kugu dhegaan de waa maraboob. Maraboobna sida layskaga furfuraa way adag tahay, laakiin waa layska furfuri insha Allah.
Maama, waxaa tahay siyaasi madax bannaan hadda oo aan xisbina ku jirin. Muddo badan waxaa jiray muran u dhexeeya axsaabta iyo xukuumadda oo arrintii doorashada oo muddo dhaaftay iyo kulamadii la qabtay. Arrintaas sidaad u aragta adigu?
Wallaahi de arrintu waxa weeyaan mid baynu inaku ku fiicannahay haddaynu Somaliland nahay. Si kasta oo ay arrintu murug u noqoto, waxaynu keennaa xal lagu waaro insha Allah bidmillaahi. Xarkii lagu waarayana insha Allah bidmillaahi kariim inay dhowdahay baan aanu imika rajaynaya.